Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale habeen waliba aad daawataan. Qodobada aan idiin haya caawa waxaa qayb ka noqonaya madaxweynahii ugu da'da weynaa adduunka oo markii sideedaad u tartamaya xilka madaxweynenimada ee mid ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah ugu yaraan 30 qof oo lagu dilay isku dhacyo ka dhacay magaalo ka tirsan dalkaasi Suuriya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan madaxweynaha Iiraan oo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil iyo Trump oo sheegay in Mareykanka uu nidaamkiisa difaaca hawada u dirayo Ukraine. Qodobadaas ayaan idinku hayaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Hiiraan Weyn oo habeen walba xilligan oo kale aad daawataan. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena, madaxweynaha ugu da'da weyn adduunka ayaa markii sideedaad u tartamaya xilkaas. Madaxweynaha ugu da'da weyn caalamka ee dalka Cameroon, Paul Biya, oo 92 jir ah, ayaa sheegay in uu mar kale u tartami doono doorashada bisha Oktoobar ee soo socota, isagoo sheegay in uu doonayo in uu sii dheereeyo muddada 43 sano ah ee uu xukunka wadankaasi hayo. Waxaa hubaal ah in go'aankayga in aan markaasi idiin sheego ama idiin adeego ay barbar socoto caqabadaha aan wajahayno, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Waxa uu intaa ku daray in go'aankiisa uu markii sideedaad u loolamayo kursiga uu yahay kadib baaqiyo markaasi isa soo tarayay oo ugu yimid dhammaan gobolada Cameroon iyo dadka qurbaha ku nool ee wadankiisa kasoo jeeda. Maamulka Biya ayaa markaa la kulmay dhaleeceyn dhanka musuqmaasuqa ah, wax isdabamarin, maamul xumo iyo wax ka qabasho la'aan ama gaabis dhanka amniga ah. Waxaa sidoo kale jiray walaac laga qabo caafimaadkiisa iyo awoodiisa hogaamineed. Sanadkii hore waxaa madaxweynahan markaasi laga waayay meel fagaare ah muddo 6 toddobaad ah, taas oo dhalisay hadal hayn baahsan oo markaasi ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Hogaamiyahan oo markaasi dad badan ay u maleeyeen in uu dhintay ama uu markaasi xanuun daran hayo, balse dib ayuu mar kale kasoo hadlay. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Suuriya. Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen iska hor imaadyo ka dhacay Swida oo ah deegaan markaasi dadka ku badan yihiin oo ku yaala koonfurta Suuriya, kuwaas oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee loo yaqaano Daruuze. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in iska horimaadka uu u dhexeeyay rag hubeysan oo magaaladaasi ah iyo sidoo kale qowmiyadda Bedouin ee markaa ku dhaqan isla deegaankaas. Qof ka howlgala cisbitaalka oo xogta siinayay wakaaladda ayaa sheegay in meydadka 15 qof laga helay qolka meydka. Kooxda la socota xuquuqda bini'aadamka ee Suuriya ayaa sheegtay in ugu yaraan 37 qof oo markaasi u badan qowmiyadda Daruuza lagu dilay iska horimaadka. Warbaahinta madaxa bannaan weli ma xaqiijin tirada dhimashada ee rasmiga ah, balse waxaa la ogaaday keliyata in markaasi dhimashadani ay jirto. Trump ayaa sheegay in Mareykanka uu nidaamkiisa difaaca hawada u dirayo dhankaas iyo dalka markaasi Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa axadii sheegay in uu geyn doono gantaalada difaaca cirka ee Patriot dalka Ukraine, isagoo sheegay inay lagama maarmaan u yihiin difaaca dalkaas, maadaama madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si fiican ay u wada hadleen, laakiin wadahadalkiisa kadib uu markaasi geystay duqeymo badan oo xoog leh, kuwaas oo muujinaya in hadalkiisa iyo ficilkiisu ay aada u kala duwan yihiin. Trump ma uusan sheegin tirada gantaalada Patriot ee markaasi u qorsheysan ama uu qorsheynayo in uu u diro dalka Ukraine, balse wuxuu sheegay in dib loo siin doono qarashaadkooda gantaaladaas oo Midowga Yurub ay bixin doonaan oo Mareykanka la sii doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sii muujiyay niyad jabkiisa ku wajahan Putin, maadaama hogaamiyaha Ruushka uu markaasi ka dhaga adeegayo dadaalada Trump ee lagu doonayo in lagu helo xabad joojin u dhexeysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalbaday hub difaac oo dheeraad ah si dalkiisu isaga difaaco weerarada joogtada ah ee gantaalada iyo drones-ka kaga imaanaya dhankaasi Ruushka.
Dagaalkan oo muddo dheer socda ayaa waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo wadankaasi ku noolaa, iyagoo markaasi xaalad nolol xumo oo aada u liidata wajahay, halka qaarkood ay u barakaceen wadamada kale ee isla qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in uu ku dhaawacmay duqeymihii Israel ay geysatay. Madaxweynaha Iiraan Masoud Pezeshkian ayaa la sheegay in uu si fudud ugu dhaawacmay mid ka mid ah weeraradii Israel ay ku qaaday Iiraan bishii lasoo dhaafay. Warbaahinta dowladda Iiraan ee Faris oo si dhow ula socotay ilaalada kacaanka ayaa sheegtay in 16-kii Juun lix bam oo lagu weeraray goobaha sirta ah ee lagu dhuunto kuna yaala dhulka hoostiisa ee magaalada Tehraan, halkaas oo uu markaasi madaxweynaha ka qayb galayay kulan degdeg ah oo ay lahaayeen golaha sare ee markaasi ammaanka ee qaranka Iiraan. Madaxweynaha ayaa la sheegay in dhaawac ka gaaray lugta markii uu isaga iyo sidoo kale qaar kale uga baxsadeen xarunta si qarsoodi ah, iyadoo la adeegsanayo marin markaasi degdeg ah. Warbixinada haatan la helayo waxa ay sheegayaan in Iiraan ay markaasi dabagal ku hayso xogta sheegaysa in sirdoonka Israel ay ku dhex jireen gudaha dalkaasi. Warbixinta warbaahinta Faris si madax bannaan looma xaqiijin karo. Sidoo kale Israel wax faalla ah kama aysan bixin warbixintan, balse waxaa la xaqiijiyay ama la sheegay oo kaliya in dhaawacaasi uu yahay mid jira. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ayaa muujinaya weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday buur ku taala waqooyi galbeed ee magaaladaasi Tehraan ee caasimadda Iiraan. Hadda waxaa soo baxaya in markaasi weerarada dhacay maalintii afraad ee dagaalka lagu bartilmaameedsaday xaruntan qarsoodiga ah oo dhulka hoostiisa ku taala, islamarkaana magaalada Tehraan ka agdhow, halkaas oo ay joogeen madax markaasi sare oo madaxweynaha kamid yahay uguna sareysa guud ahaan wadankaasi Iiraan. Warbixinta wakaaladda wararka ee Faris ayaa sheegtay in weerarada Israel ay xireen dhammaan lixda marin ee laga galo iyo kuwa laga baxo ee xarunta iyo sidoo kale nidaamka hawada u gudbiya gudaha xarunta. Korontada xarunta ayaa sidoo kale la jaray, balse waxaa la sheegay in hogaamiyaha lagu guuleystay in uu gaaro goob ammaan ah oo markaasi amnigiisa lagu xaqiijinayay, sidoo kalena lagu dabiibayay. Golaha sare ee ammaanka qaranka waa hay-adda ugu sareysa ee go'aanka ka gaarta arrimaha ammaanka Iiraan marka laga reebo hogaamiyaha sare Ayatollah Ali Khamenei. Toddobaadkii hore, Pezeshkian ayaa ku eedeeyay Israel inay isku dayday inay disho, eedeyntaas oo beeniyay wasiirka difaaca Israel oo sheegay in beddelka nidaamka uusan ahayn ujeedada dagaalka. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa intaa, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.